Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maanta si fiican aan u joognaa, ma dhahdeen? Yaa ma is dhahdeen? Soo dhawaada, welcome. Haye, maalinta jimcada waa nastaa, hadalladiinaan ka jawaaba intaan ka gaaro. Mar walba dadaa soo galaya khadka, dadkina in loo jawaabay rabaan. Fadlan cod reeba, wicid maya, qoraalna maya. Ahey, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Sii daa qurux badanaa la socoto, gambaleelka idiin furnaado, adeegaa la socdo. Laga yaabee sometimes inaan 10 daqiiqo camal daaho, sida hadda videoga u dambeeya oo kale. Hayehe, inta idiin jawaabaya le waa wax kale kuma maqni. Usoo jiireeya videoga linkiga haddaa ka weysaan qaybta hoose, intuu upload noqonaya islee ka gaarsiiya dadu jawaab. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Inta ii duceysa mar walba waa mahadsantihiin. Allaha ii aqbalo, anna waa idiin duceeyaa, Allaha idiin aqbalo. Soo dhawaada, welcome. Gambaleelka idiin furnaado, waa kun program. Allah nabad nagu gaarsiiya. Waa shacni dhiman oo adeeg idiin wadato. Waxa aan ka hadlaa hadday idin anfacaan waaye, qasab maaha wax walba inay idin anfacaan. Waa idinla jeclahay inaan idin dhuudhuujiyo, anigana waa idhuudhuujisiin. Khayr Allah idin siiyo. Experiencega qaarkeed ee iga dhex muuqato intiina akhyaartahay gacanta igu dhigtay, ii duceysay, ii dhiirigelisay waaye. Wixii aan hore u watay waa halkeeda, waalid iyo aqoon iyo adduunyo waxaan ka keensaday, laakiin sometimes adinkaa iga dhex hadlaysiin sooma daryeelkiini waaye. Haddii inta dhab la yiraahdo kalarka layga bedelo, anuu haadaha idin soo gali lahayno. Marka anoo laysoo duceeyey oo laysoo salaamay oo yaa laysoo dhiirigeliya idiin imaadaa. So waa kaahay jir haween waa gacan ku haynaa layidhi, gacan ku hayn wanaagsan. Adeegadu waa special, ila gartayaa. Sii daaduna waa special. Soo dhawaada. Codkayga hadduu gaaban yahay igu qaata, saasaan tabarta ku qaylinoyaa. Inta aanan aqoonin, qof walba oo subscribe saarto ogo, meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel dhegaysi. Adeegana hadduu ku anfaco kusii dhaqaaq, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Haddaad taqaanidna waaba taqaanaa, uma baahna inaad linka raadisid. Kaa taqaani, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Wax la cunaa idiin sidaa. Soo dhawaada, dhuudhuujin wanaagsan, reer dabiib, reer dadaal. Waxaan soo galnay dhuuba dhex yar. Dhiirigelinta dhegeysta insha Allah, daryeelka raadraaca. Allah idiin saqiro, Allah idiin sahlo. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Sii daadaan ku horumaraynaa maadaama meesha tahay meel waano, qasab idinkuma lihi. Wax walba oon idinka dhiirigeliyana ila fiiriya. Talawaatii Ilaahay, caafimaadkaaga adaa gacanta ku haysid, Ilaahay ka sakow. Waxay kula noqoto suubi, wax kheyr la Allaha kuu sahlo. Dabcan wixii sii durugsan laba ragca u duko, Ilaahay talada saaro. Insha Allahu kheyr. Soo dhawaada. Xoogaa yaroo xabeeb beenaan leeyahay, marka haddaa muudkeeda saaro qajaf aad dareentaan igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Haye, sii daadaan ku horumareynaa intaan adeega guud la gaarin iyo ka faa'iideyso. Sii deedan waxay leedahay: habaryarey, dhakhtaraan u tegay, baaristii waxaa soo baxday inaan leeyahay barooyinka raximka. Qalliinuu dhakhtarkii igu dhiirigeliyey inaan sameeyo, anna waan ka baqayaa. Maxaa igula tali lahayd? Talawaatii Ilaahay. Waa hore waxaa jiri jirtay dad lacag la siiyo cudurrada qaar ayagoo qaba iyo ayagoon qabinba la qalo ama dawooyin lagu baroobeeyo. Horta definitely dadka ayagoon cillad qabinaa dawooyinka lagu baroobeyn jiray, sometimesna ayagoo cillado qabo baa daawooyin lagu baroobeyn jiray, si hadday ku bogsoodaan daawadaa loo shaaciyo. Waayaha ma jirto dad la leeyahay lacagtan hoo, daawadaanoo adduunka ku cusubaa lagugu baroobeynayaa, haddaad ku qaribantana waa adigiyo nasiibkaaga, haddaad ku caafimaadana waa adigii nasiibkaaga, daawadana waa kuu free, lacagna waan kuugu daraynaa, laakiin waa baroobo. Hadda lama sameeyo. Hadda inta ii saxiix waaye, small print, qoraal yaroo khafiifoon ishaba lagu arkayn, iyadoo lagu boobsiinaa, aqli lagu adeegsanaa baa lagu leeyahay adaa bukoo ba'ane, inta noo saxiix. Kadib qalliinkii waa la galaa, lug la qaliyaa, naas la qaliyaa, dhabar la qaliyaa, dhag la qaliyaa, Adu qaliinkii waa la galaa. Hadduu qaliinkii success noqdo, waxaa lagu yidhi, "Haa, qaliinkii waa ku guuleysan," ama lacag bixi ama ha bixin, magacaaga ha lagu doonto lacagta miyaa lagu doonan. Anyway, waxay noqotaba, qaliinkii hadduu dee adoo dhimanoo nooshahood ka boodo, qaliinkii waa lagu faa'iideystay. Markaasaan farxad annagana meelaha isgeyna ma naqaan, ilaa qof lagu babartaana mana ogin. Yaa kaala tashanaa? Soomaali beri seven seven ka hor ama qarni qarni ka hore waxay dhaheen, "Indho quraanshe aqli gaalaba lama arko." Marka qaliinku hadda waa iska roobka, ama adigu dalbo ama ha dalbanin, laakiin inta badan waxay ku dhagaan qof baaris u tagay guud bay referralkay ku gudbinayaan. Waxaan waa iska warqabaana, ilka abeesa hoosay ka xiriiraane baa laysku gudbiyaa oo la yirahdaa qofkaasaa buko, ciladaasoo u baahan in xoogaa lagu babartana haysto, haya qofkaa miiska noo saara. Maxaaba lacag la siiyey iyo dowladdii baa iga galdarnaatay iyo qof baa dawo iiga dhintay, qaliin iiga dhintay, maxaa keenayba? Sht, qofkaanoo fariye ku barbarta. Hadduu hore u dhintana de waa asigii nasiibkiisa, qof buko walba ahaa, meelna waa noo saxiixay. Hadduu ku faa'iidana qaliinkaas waa lagu faa'iiday. Taas way aad u aragtaan daawooyin badan oo hadda la leeyahay caafimaadaa lagu helay, dadaa lagu soo barbarto oo lagu soo fiiriyey. Annagaan u fafadhina dawo fiican, daawadii dawo cusub oo adiga lagugu baroobeynaa maahana, waa dawo inta lagu soo guuleystay waxtarkeedii, magaceeda lagu shaabadeeyey, dowladdu soo sharciyeysay, hadda ganacsi laga dhigay, suuqaas la taagan Amazon iyo meel walbe diyaar. Dawadanoo fiicanaa taalee, cune cabe, caafimaad Allah idinkugu daray, hore u yaaca. Marka way jirtaa dad qaliin ayagoonan u baahnayn, they call unnecessary operations ama unnecessary procedures, dadka dalaqaa la siiyaa mar walbe. Qofka wuxuu ka falaya Ilaahay baa garanayo. In Ilaahay la talo saarta way fiican tahay. Laba ragca duko hadday kheyr kuu tahay, qaliinkaas kheyr Allah kuugu daro, laakiin waa loo baahan yahay. Hadda wax walboo la sameeyo hortaahaa soo maray, ku faa'iidaya ku khasaarayaaba. Marka taasuna waa jirtaa, waa laga casri baxay dawo qof lagu baroobeeyo. Sometimes xataa dawooyinku way ku qoran tahay cidna laguma baroobeynin. Haddaad Amazonka aqrisaan inboxka informationka daawada, xawayaan laguma baroobeyn, qofnoo laguma baroobeyn, carcarteedii qabtaa waa. Haddaadan wax iska aqrin, afkaad la geli. Daawooyinka qaarna waxaa lagu leeyahay intaasoo kunoo sanay jirtaa, intaasoo kunoo sano laga intaasoo sanay jirtaa, waa dawo fiican. Dadkana waad ka arki doontaa qoraaladooda haddaad aqrido, waa ku caafimaadayey, waxbaan ku helayay. Waayo wixii waa loo wada baahan yahay, sooma? Wax walboo la ammaano danu hadday naga soo gasho waa loo baahan yahay. So in Ilaahay layska tala saartaa waa fiican tahay. Qalliinka burooyinka, gabadhii ilmo soo dhadhashay, haddii maanta Ilaahay ma keenay cilad adag ay timaado, da ku qanci karto intuu Ilaahay kasoo sarrifay ilmaha, waa kula tali lahaa. Laakiin dadka aan weligood curan, qaliinka ka fiirsada, waayo mar haddii operation la galo waa shul iyo shal, wax kasoo bixi doono Ilaahay baa garanayo. Qaliin kastoo la maro iyo wax kastoo la sameeyana farcadda Allaha ka dhigo, aamiin. Intaas habar kugula tali lahaa. Tala waatii Ilaahay, soo dhawaada. Okay, gabadhan kale waxay tiri, "Mama, waa ku salaamaa, siidaadu waa dheer tahay, anaa ayaantaan dul istaagin, waa karoorkii dhaaftee." Gambaleelku waa idiin furnaada sii daada hadaa jeceshiin. Gabadhan waxay tiri, "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, IVF aa la xiriiray maadaama arrimahayga iska cuslaadeen, ayaguna waa isoo bursadeen, waxay dhaheen 30 kiilaa ku saarana, soo rid." Okay, cayil waxaa jiro, amuurta kheyr Allaha ka dhigee, aan ilmo kaa celin. Gabdho buurbuuran oo kicila oo umusha ka qaadaya jiro. Qofku Ilaahay ku siinayo cayil waa lagu dhalaa, qofku Ilaahay ku siinayana insha Allah caato waa lagu dhalaa. Laakiin haddii labadaba loo baahdo in wax laga bedelo, waa qabaa ha laga bedelo, waayo hakaday keeni kartaa, 5 kiilaana u yar hakadkaas. Soo good luck, habar yar. Waa qabaa iscaatee, mar walba aday kuu fiican tahay caato caafimaad leh, insha Allah. Good luck. Laga yaaba markaa weightka iska rido, automatically jirka inuu shaqeeyo. So insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Abaayadan waxay tiri, "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, caadada hadday igu dhacdo ee ay tagto dhowr bilooday kusoo noqotaa. Maama, maxaa igula tali lahayd? Talawaatii Ilaahay." Horta wuu jiraa long cycle. Long cycleka ama wareega dhiigga oo dheer waxaa loo ogol yahaa la yiraahdaa Adigu 30 cisho, 35 cisho, no more than 40 cisho. 40 cisho wixii ka dambeeyo xoogaa caafimaadka hormoonka waa inaad soo ogaataa, laakiin dhowr bilood hadduu isku gooyo, dabcan waxbaa jiro. Thyroidkaa saameeyo, macaankaa saameeyo, PCOS kaa saameeyo, hormone levelaadkaada oo sii daciifaya saameeyo, nafaqa darra haddii jirka la taalana wuu saameeyaa. Adiga haddii carada iyo distresska iyo diiqadii wax kugu badan tahay, wuu saameeyaa. So insha Allah caafimaadkaagana ogow, Ilaahay baa wax oge. Hormoonkaaga soo baar, waa ku kaa. Good luck, isla tacaal wanaagsan. Laakiin 35 cisho wixii ka dheer, ugu badnaan 40 cisho, waa bil iyo 10 habeen, wixii ka dheer no, lama amaanin. Marka habar is soo baar insha Allah. Good luck. Soo dhawaada, welcome. Waxaan joognaa Dhuuba Dhaxyar, laakiin dhiirigelintan qolalka dhan ay usoo gudbi doontaa Ilaahay idankiisa. Adeega fertilityga oon idiin diyaarinaya soo raaci doontaa hadhow ama berri. Maalmaha idiin shaqeeya waad ogtiin reer Dabiib waa Sabtigii Axadda. Caawa oo Jimca waa caawo Jimcaaye, fiidnimo Jimcaaye, Jimca mubaaraga idin leeyahay. Xilli kastoo dhegaysataan dhiirigelinta kusoo dhawaada. Wixii adeegana qaybta hoosaa idiin dhigaya Ilaahay idankiisa. Linkiga haddaa taabataan, adeega aan idiin geliya qaybta hoose hadiyadaabaa u tegi doontaan hadduu idin anfaco doonta. Welcome. Dhiirigelintu waa badan tahay, dheef Allah ku daro, aamiin. Haye, waxaan soo gaarnay xilligii dhiirigelinta guud iyo siidaa adeega ka faa'iideyso dabiibka. Welcome aa idin leeyahay. Caafimaadku cuna, ku caba, ku cesha. Waxaan idiin gelinayaa shay iyo nafaqo daryeel fruit. Fruitkan fruit qalalan waa, saqiiri kabiir waa la cuni karaa, gabar uurla way cuni kartaa, waayeel wuu cuni karaa, rag iyo dumar way cuni karaan. Laakiin aa ku jirto hee timir lafay leedahay. Adeegana idiin wado waa adeeg caloosha bixiyo. Waxay aada u fiican tahay habeenkii markaa cashaysid laba xaba, saddex xaba inaa afka gashatid, ama smoothiega habeenkii la caba lagu darsado. Wuxuu diidayaa male, ama loosi iyo hadda habeenkii sii cuncuntoo kale inaad ku darsato. Laakiin waa fruit musqusha kuu dirayo, naqasna keenayo. Soomaali iyo naqasna waa taqaaniin, ama hawada soo baxda xagga dambe. Kelmadda kale lama isticmaali karo, way qosqoslayaan ila garaba fuufayda. Okay, adeegan aada u fiican yahay, caafimaadkao dhan u fiican yahay, nadiifinta caloosha, musqusha inaad tagto. Dad badanaa constipation la liito, I mean dietkeena keeno, biyaha nagu yar, nafaqada musqusha dadka u dirtoo nagu yar, waxyaabahaasaa keeno. Marka isticmaal wanaagsan insha Allah. Waa fruit yaroo dhandhanaan macmacaan leh, very nice. Laakiin haddii calooshaada wasaq la taalo, hawo la taalo, wuu ku bother garayn karaa. Kugulama taliyeen adoo shaqo usii ordaya qaado, iska badi kugulama taliyeen. Talabaatiyo Ilaahay laba xaba ama saddex xaba uun ka qaado, si gentle ula qabsatid. Waa prunes insha Allahu khayr. Dhaladaasna waxay kaa anfacaysaa inaad ku kaydsato. Soo labada shayba meesha idiin gelina insha Allah. One waa dhalada, two waa fruitka. Haddaa dhala haysato, fine, caag la dhig kuma dheheen, ayagaaba kugu keenaa. Waxaad bac moodo ka rog, ishabee, miiska qadada dhinac ka saaro, kabacdi waa kaa saadan u iloobin meelaa arki karta dhigo. Yogurtka intaa jarjarto waa ku kor daadsan kartaa, smoothiega waa ku darsan kartaa, caadi waa u cuni kartaa, laakiin ha iska badinin. Aad wuxuu u fiican yahay markii qudaaro loo sameysto. Sidoo kale wuxuu fiican yahay markii maraq la cabo, boorash la cuno, fruityo kale leh. Iskuroon marqataa la dhahay insha Allah cuna. Hadda ka horna waa aniga idiin soo geliyey video dheer oon ka hadlayo, wax ayuu la socday, laakiin gaara idinkugu soo soocaan ka dhahay marka, ama aan idin dhahay ka dhahay la iga dhacday yaa aan ka iri aan ka dhahay maan la soo hadlay aniga kelmadda ka reebtee. Soo dhawaada insha Allah. Waa video hore, laakiin waa tusaalihiisii. Welcome, hadiyaduu ka mid yahay. Caafimaad Allah idinkugu dara, aamiin. Sii daadaa kulul, sii daa kheyr qabta Allah ka dhiga. Welcome. Okay, gabadhan kale waxay leedahay: "Maamaa ku salaama, salaan ka bacdi, problem badanaan soo maray, problemkii distress uu igu reebay ee distress infertility ma keenaa?" Ilaahay baa og. Haddii cortisolkeena uu kaco ama distress hormoonkeena uu kaco, waa laga yaabaa inuu jirkeena howlgab keeno. Ilaahay baa wax keenee. Hadday meesha ciladu ka jirto, then Activekii la rabay ma noqonayo. So let's say warshad aa meel fadhido, warshadii biyana male, korontana maleh, laakiin warshadda in laga shaqaysiiyaa la rabaa. Waa warshad weyn oo warehouse oo howl qabato, laakiin biyana ma leh, korontana ma leh. Warshaddii ma shaqayn kartaa ay kula tahay? Waa may. Cortisolka waa distress hormoonka, waa distress, waa hormoonka diiqadda. Hadduu diiqad la-aan yahay jirkaaga, den wax walbaa shaqeynaa, sax? Keliyahaaga, wadnahaaga, raximkaaga, maskaxdaada, hamigaaga, qalbigaaga, wax walba oo qiimo leh oo jirkaaga qiimo u leh sidii la rabay u shaqeynayaan, sidii Ilaahay ugu talagalay. Marka problemkan waxa keeno nolosha iyo simxadda. Marka qof walba wuxuu maraayo Ilaahay baa og, Allah noo qadaray. Maxaa la sameyn karaa marka hadduu qofka problem maro, diiqad maro, murugo maro? Kolley naf nool lagama safri kara, sooma? Wixii waa inaan neefsanaa, cudublaysanaa, fariisanaa, Ilaahay ha noo saqiree, kabacdi insha Allahu khayr tanasul sameynaa, like Ilaahay dartiis ku tanasulnaa, cause wax walba Ilaahay baa bixiya, sooma? Saan wax u rabno uma helno ama looma suubi karaba. Marka inaad la shaqaysid waayo problemkaagii ood kala shaqaysid habkaa isku mooti laheed. Qof walba waxbuu soo maraa, ha isdhihin problem haddaa marto ama yaanan isdhihin dhammaanteenba waa kuu keligaa. Ilaahay baa keliyahe. Problem ibni aadan problem lagama waayo. I mean, dadka dhanaa qaldamaa la dhahaa, ama adiga ha lagugu sameeya qalad ama adiga samee qalad. Kulli bini aadan qadaa. Hadda markaasaan wax ku saxnaa, haddaan wax fahanay, hadda waaga noo baryay, haddaan baraarugnay, haddaan micnaha nolosha fahnay, haddaan ogaanay amarka Ilaahay, problemku haddaan xambaarsanaano inuu annaga wax noo dhibaayo. Marka gabdhaha lagu leeyahay waxba kama qaban karno ama la yidhaha arrinka loo yaqaano, arrinkaana malaha u fahansantihiin, arrinka loo yaqaano unexplained infertility, mararka qaar dadkaas maaha dad ugxaanta daciif ka tahay, tubooyinka ka xiran yihiin, hormoonaadka ka qaldan yahay. No, waa dad caafimaadka dhan iskor saaran yahay, dhaqaatiirtana ay fahmi laayihiin meeshay wax ka qaldan yihiin. Meeshay wax ka qaldan yihiin waxaa laga yaabaa inay noqoto qalbiyan. Qalbiyan maanta qofku hadduu qalbiyan wax ka qaldan yahay, moralka jaban yahay, wax kasta ood haysato ma muuqanaysa because of kulaylka adi aad dareemaysid. Murugada dadka hurdaday ka kicidaa, cunaday ka jartaa, cunaday ku dirtaa, appetite-ka u furmo, lugtay u furtaa oo wuu wareegaa qofkaas, gurigaba kuma haka karo, guriga isku soo oodaa oo guriga kama bixi karo, wuu liqaa ama emotional oo noqdaa, wuu iska baroortaa, wuu iska hadlaa, wuu iska ooyaa, ama wax walba dhig way liqaan. Hadba saa noqonaysa yaa yaqaano. Dadka qaarkood thyroidka ku kaco, dadka qaarkood hormoonaadka ka qaldamo, caadada gabdhaha qaar ka joogsato, ragga qaar dareenkaa ka tago, xarakaadkaa dadka ka tagto, farxaddaa ka tagto, khatar waa wadna xanuunaa dadka qaar ku dhaco. So waxna waa wax runtii adduunka haddaad ka hadasho laguu garaabayo ee howl culus oo dhibaato laguu geystay, alxamdulilah haddaa ka nooshahay. Waxna waa basiidi, annagaa bunka biyaha ka badinayo, waaba iska basiid. Annagaana laga rabaa inaan isku dhimrino, iska ilowno, ka soconno. Soomaalida markay taasoo kale nagu dhiirigelinaysa waxay dhahaan marka buuxaba badda way liqdaa, waana laga socdaa. Marka waxaa lagala jeedaa hadday tahay xoolo adduunyo waa la helaa, hadday tahay arrin adduunyo, hadday noqoto calaf oo kale, Ilaahay idankiisa insha Allah waa la helaa, hadday noqoto talo wareerta beri, taladeeni tala islaamba Allaha isku duduwee, tala gadaalay ka toostaa. Maxaa loo ammaanay qofka weyn oo loo yiri weynaadaa wanaagsanaado? Caqligii aa lahayd 20 jir, 30 jir ma lihid. Caqligaa 30 jir leedahay 40 jir ma lihid. Caqliga 40 jir 50 jir ma lihid. So isbedelaa kuu socdo, korriimaa kuu socoto intay da'daadu tahayba. Okay, marka lama dhihi kara si toosa problemkan distresska infertility keeno, laakiin distresska dhaawaciisa infertility keeni karo, sida high blood pressure hadduu dhaco, jirku hadduu overload noqdo, diiqad, cortisolkaada hadduu kaco, nolosha caafimaadka intaan wadnahaadii, keliyahaagii iyo sambabadaadii iyo maskaxdaada iyo dhiig wadeenka halbowlayaashaada ka ahaynba shutdown ay noqoto, which is dhinaca fertilityga.
So hadduu dareenkaagu shutdown noqdo, dareenkaagu isdamiyo, wax hamadaba ka aadan lahayn, way dhici kartaa stresska inuu keeno. Appetite-kaaga hadduu isbedelo, dietkaaga, caloosha hadduu gaas ka furmo oo high acidic aad noqotid, like because ma tihid qof balance haysto, way cunto aan xilligeeda lagu cunayn, qaab wacan loo cunayn, dabcan bakteeriyada caloosha way isbedeshaa, sax? Saasay u saameysaa. And then cudur oo dhan calooloo ka bilowmaa, calool ku qaadka naftirkiisa ama calool wax ku haynta, like calool guuxa, gocashada, ciladii caafimaadka u keentaa, farxadda u keentaa, kalsoonida u keentaa. So qof jadwalku u saxan yahay, ee daasho daashoonayo, ee dhogor wanaagsan, ee nafaqa cuno, ee faraxsan, ee seexanayo, ee duceysanayo, ee qoslayo, wuu kaa fiican yahay markaa barooranaysid ood uur xun tahay ood marka dambe xataa waxaa dhuma balanceiga, xasilkaa dhumo. Qofka waxaa la arkaya suufi noqdo, haada oo qaylina, easy the stress ku dareemaa. Marka haddii la hagaajiyo dhiirigelinteedan aad dhegaysatid oo ku nasatid lecturekeeda, caafimaadka tartiib haddii loo hagaajiyo, laga yaaba Ilaahay idankiisa waqti ka bacdi inaad soo celisid xasilkaaga iyo balancegaaga. Marka insha Allahu khayr, qofkii gardarro loo geystay iyo qofkii geystaba Allahana xifdiyo, Allahana nacafiyo. Soo dhawaada. Habar saas waxyaal isku roon maruqataa la dhahay, isku rooroono, laakiin u malaymaayo problemka iyo inuu isku xiran yahay haddaanan wadadan aynan ahayn, wadadan oo jadwalka dhan kaa qasmaa haddaynan ahayn. Ilaahay baa wax og. 90% cudur oo dhan waxaa la stress oo ka bilowmaa ama stressa keeno. Marka insha Allahu khayr, good luck. Okay, arrinkan kale waxay tiri gabadhan: "Maamaa ku salaamaa, salaanka bacdi. Habari soojkayga waa nin aada weyn, dhowr iyo 20 sano iga weyn yahay, dhowr sanaa lee qabaa, wax ilmaa sooma wado, arrimo badana iska jirjiraan, laakiin de uur ma qaadi karaayo. Dhakhtarka haddaan u tagnayna waxay dhaheen shahwaadkiisa maba cararayaanba." Xaajiga aada uga niyad jabay. Ragguna ma dhalma dhigaan, laakiin damagekaasaa jiro. Weynaanta ma lagu, raggu ma dhalma dhigaan hadday weynaadaan? I don't think so. Soomaalina waatanaa, waa la weydiin karaa. Raggu ma dhalma dhigaan, laakiin way dhalma dhaawacmaan, infertilityga way dareemaan, da-doodu ha yaraato ama ha weynaato. Ilaahay baa wax og. Ragga waxaa la yidhaahdaa way la kulmaan ciladan howlgabka uur qaadis la'aanta, sawjadooda uur qaadi karin, laakiin nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Dabcan ninku hadduu nin weyn yahay, Ilaaha weyne waaxid, cunto Soomaali ma qusayso. Shaqadiisana dabcan hadday distress tahay ama shaqo adag ay tahay way saameyn kartaa. Nasasho la'aanta iyo da-dan roon oo bilaa nafaqa ah hadday noqoto way saameyn kartaa. Ilaahay baa wax og, laakiin haddii xaajiga gacanta lagu qabto muddo ka bacdi in laga soo kabto arrinkaa waa dhici kartaa, because ayaga ma caadoodaan, caadana kama tagto kumana dhacdo. Just waxaa laga rabaa un nafaqo caawida fertilitygiisa inuu qaato muddo, hadday tahay dawo, hadday tahay dhir, hadday tahay cuno iyo relaxation badan. Waddo dheeraa loo maraa relaxationka rag iyo dumarba. Qofku waa inuu raali ku noqdo, hayin uu yahay ama uu bisil yahay, wixii qarash ku baxayo, wixii waqti ku baxayo, iyo qofkii waa in la rogrogi karo. Qofka in la dhihi karo kanaa ku roon, kanaa ku roon, kanaa ku roon, asna uu raali ku yahay. Hadduu aqri karana kaba sii fiicanba qofkii, ilaa wuxuu aqoon u lahaaday inay ragga caawiso ayuu cunayo cabaya. Nasiibkana waa in la sugto, degdeg door laguma dhalaa la dhah. Marka way fiican tahay hubsiinadaas layska soo ogaanayo shahwaadkan cararayn, kuwa isku dhegdhegan, kuwa abnormalka, kuwa ciyow dhinto. Waxay u dhimanayaan ma naqaano, laakiin dabcan way dhacdaa inay early dhintaan. Hadday nabad qabaana la yidhahdaa 3 maalmood ay jirka dumarka ku noolaan karaan ama 72, 73 hours. So see la yeelahay? Marka dadaala loo baahan yahay, ase qoys tashta, dadaala insha Allah, Ilaahayna barya, waa la gaarayaa. Okay, noocyada lagu dhaliilay ka mid tahay shahwaadka hurdo ama daciifka ama ugxaanta jabsan karin. Haddaa gadaal u fiirsay channelkane marar badan waa kasoo hadalnay. So waa ka ah. Okay, abaayadan kale waxay tiri: "Maamaa ku salaamaa, salaanka bacdi waa isgubay macdanta ama farjiga, waan gubay, waa laygula taliyey waxa dumarka laga gugubaa kugu yaalo, waa laygubay.
Kabacdi dhiig caadaba malihi, 8 biloodaa kasoo wareegtay, uurna malihi, caadana malihi. Gubniinka ka hor dhiig khafiifa oo 3 maalmoodaan heli jiray. Waxa soo socday iyo webiga yaaweyn way dhacdaa, dad badanna waan ku arkay ayagoo siisiitan ahay anoo xumaay xun ma ii qaniinay waayo. Fadlan ka raali ahaada, videoga light badan ma laha. I have to fix the light, insha Allah. Light badan ma laha, laakiin waxaan ka hadlaa waa fahmi kartiin u malaynaa. Waa fruitka madmadow, prunes iyo dhaladiisa. Faahfaahintana mar kale ay dhacday, laakiin waa iska tusaale, waa ila garta sheekada. Okay, arrinkaas horta wuu dhacaa, dalkii dibaddana wuu ka dhacaa. Ha isdhihinina gabdhaha Africa bas lagu gugubaya qaarkood wax kala kulmay. Horta gugubniinka waa shul iyo shal, wax la noqon doono runtii Ilaahay baa og. Gabdhaha qaarkood waa laga yaabaa inay commentka kusoo qoraan. Way dhacdaa inay dad markay saa isku gugubeen muddo yar kasoo wareegtay, caado ama laba ku dhacda, inay hore uurka dafeen, ilmo ku dhaleen, caafimaad qabo. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay dhowr ciyaalaba Ilaahay ugu siiyey. I don't know systemkaasoo u shaqeeyo. Dabcan waa wax infection oo meesha ka jiro, dadkii xirfad kule unbaa noo sheegi karo. Ani shaqsi ahaanteeda waxaan isku sameeyey lifetimekayga maaha fulay oo kac inta ilamida basaa dareemi karta arrinkaas, laakiin waxaan u aaminsanahay waa shuliya shal, waayo waxaan arkay dad badan oo markii la gugubay kabacdi caadadiiba ka joogsatay, qaarkood caadada u saxnaatay laakiin uur qaadi waaye. Waa wax Ilaahay baa ishaleeshii karo, sooma laga yaaba inaa baadiye caano u baxdo, soo quraan saarto, markaad soo noqoto xaajigaaga isqaabishin hore aa uurka qaado. Dadka qaar saasay dhahaan. Aniga dawaafkaan aaminsanahay, cimraan oo cararaa, markaan soo noqdo alxamdulilah Ilaahay baa iisoo sarrifo. Qaarkood baadiyaan aaday dhahan, qaarkood cilaaj quraanaa raadsadaa, qaarkood waxay aaminsan yihiin muddo isla tacaal, kabacdi ha kuu hagaagto. You never know. Waxaan waa un dabiib iyo dadaal, daawadeeda Allah keena. Marka arrinkaas aniga kama dhihi karo gubniinkiyaa wax kuu keenay iyo gubniinkiyaa wax kuu dhibay, labadaba kuma dhihi karo, because daday u hagaagtana waa buux, daday uga sii dartayna waa buux. Habaryar, I'm so sorry, I can't. Hadda kahorna waan kasoo hadlay, qofna kama dhihi karo gubniinaa roona ku yaaca, gubniinaa darana ka yaaca, midnaba ma dhihi karo. Waa adigii nasiibkaaga, laakiin waa ku dhihi karaa dadaal. Okay, haddii caado khafiif la haysta, haddii caado fuundo la haysta, haddii caado la-aan la haystay, I have no idea. Kolley un haddii la dadaalo, Ilaahayna kula garab galo, insha Allahu khayr. Marka sorry habaryarya, welcome aa idin leeyahay. Haye, amuurta khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, og salaamaa, salaan ka bacdi, ilmo yaryaraan iska daba dhaldhalay, ka bacdi waan isxiray, muddo dheeraan xirnaa. Xarigii markaan iska soo furay dhiig ba igu dhici waa. Intaan xirnaana dhiig iguma dhicaynin. Way ii sheegeen dhiig kuguma dhici doono i dheheen, raalliyaan ku ahaa, waana ogaa inuu dhiig igu dhicayn. Markaan iska soo furayna dhiig dambe iguma dhicin. Markaan u tegayna waxay dhaheen early menopause baa tahay, menopauseaad si dhaqsiya ku gashay. Maxaan ka qaban karaa markaan dhahayna waxba lagama qaban kara ay dhaheen. Oohintaa iga dhammaatay, uma malaynaynin birth control inuu early menopause gelinayo. Maxaan sameeyaa? Ilmana waa niyeystay, caadana gacan kuma haayo, hormoon hagaagsan ma haayo. Su-aasheeda waa muhiim, gabdho badan inay muhiim tahaan u malaynaa. Habar yar, please, maxaa igula tali lahayd?" Talo waa tii Ilaahay. Horta way jirtaa gabdho badan oo saasoo kalea birth control qaatay, kabacdina qadkiiba ka baxay. Laakiin ogaada, gaal dilay tiri Soomaali gartiisa si adoon wax fiican qaadanayn, daryeel fiican qaadanayn, da-du socoto, ilmo soo dhalay, cunug kasta nafaqa kaala haray, naasiin hadday kuu dheer tahay, wixiina ilaa maalintaa dhalatay ilaa maanta cunto Soomaali ay tahay, wax dheefoo siyaada aadan cunaynin cabaynin, birth control wuu iskaasii raacsiin karaa. Waayo waxaa jira dad birth control qaato sanad, 2, 3, 5, ilmaha ku kala fogeysto, saas markay iskaga qaadaan Ilaahay ilmo hore ka siiyo. Dabcan gabdho badanaa laga yaaba inay soo baxaan ay dhahaan birth control ani waxba iima dhibin, alxamdulilah, Allah ila heshiisiyo. Waayo haddii la aqriyo birth control inuu ilaa kansar keenaa ku qoran, inuu hormoonka qaldaa ku qoran, inuu burooyin keenaa ku qoran, wax kasta inuu qaldi karo iyo inuunan waxba kuu dhibin, labadaba way dhici kartaa. Riski inuu leeyahay macal markay Kuu gelinayaan, hadday tahay coilka, hadday tahay cirbadda, wax walbood qaadanaysa, hadday kaniini kuu qorayaan, waa inay kuu sheegaan. Dabcan clinicga ama qeybta facilityga aad kala xiriirtay birth control waa inay explanation kuugu sameeyaan ama faahfaahin, si haddaa riskiga ku rabtid ku qaadatid, haddaad baqatana uga joogsatid. Haddii xaajigaaga sidii wax ku macbilaynaysiin, adika idi jirtaa, laakiin haddaynan kuu faahfaahinin, waa lagu helay, adigana aadan research samaynin ama aadan hadlin. Waxaa qarsata, maxay tiri Soomaali, way ku qarsadaan. Gabdhaha qaar intay isticmaalaan baa waxaa dhacdo gadaalaa looga sheegaa riskigiisa, way ka cararaan. Ani waxaan u malaynayaa 2 week, 13 maalmood oo jirkayga ku jiray coil beri ilma laygu qalay. 13 maalmood, maalintii 14aad waa soo saaray, because ani dhanaa isla huray, waa seexan waay, waa hurmay, waxaana weligay aragaan arkay. Kabacdi waxaan ku dhahay, "Iga bixiya, ma barrabo, ma rabaan." Soo istaagay, waan ooyay xataa. Okay, alay dhaha, way igu qalqaaliyeen, "Iska naso, ayaanta hore waaye, umulaa tahay, kan kanaa tahay." Aniga dhana hordii hoyaad ka tagaan ku dhahay, "I can't handle it, my body cannot handle it, please, please." Waa ooyey. Uma malaynayn in lay diidaya, uma malaynaya intii la geliyo layga diidaya, layga bixiyo. Maxay tahay waxaan dhakhtar private ma raadsadaa? Maxaa qaldan? Iga soo bixiya, waxaan gaaran soo bixi karana maaha. So way iga soo bixiyeen ayagoo ila yaaban oo dhahay, "Caadiska dhig, iga taga, iga duwa, iguma ogdiin." Laakiin waxaa jira gabdho, maasha Allah, adkaysi badan oo qandhada u adkaysto, oo dhabar furankiisa u adkaysto, oo dhabar xanuunkiisa u adkaysto, oo caadada ku xiran u adkaysto, oo naasa dararka u adkaysto, oo xanaaqiisa u adkaysto, oo siyaabo kala duwan ku noqdo. Xataa qaaraa iska baroorana mar walba ooynayo, xataa af qaraaraado, cid walba ku qaylinayo. Ani waa xamili waaye. I mean, siduu Ilaahay ii qalqayaaba celcelis iga rabtee, hormoon ha kaasii waala, ma ku jiri kariyaan dhahay. Allaheeka Allah, dhinacna umulaa ka ahay, dhinacna waxaana igu qataaran, ma ka bixi kari. Way iga soo bixiyeen. Laakiin gabdhaha adkaysto, good laga idin leeyahay. Ani marka ma support birth control whatsoever. Anaaba lafeyga uga rooro, qof islaama uma direen. Haddii dan iyo daruuri imaato, ilmo laysku qalo waa loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay xaajigaaga Ilaahay baa lehe, haddaa wada hadashaan, inuu asmacaayo, inuu waxyeeriyo, waayo waxaan lagu kululaanayo, tinta kaa daadanayso, hormoonka kaa qaldaayo, runtii wax fiican maaha. Raggaba way haystaan birth control. Ma weydiino, ma dhahno in adeero adiga halagu farsameeyo. Kabax warkaasoo ku dhaha, adiga halagu farsameeyo. Waay ani lay farsameynaa? I mean, ani haddaanba ilmo soo dhalay, anaaba kala jeedabe, maxaa wixii wax kale iigu daree? Waxaan rafaad usoo maray. Hadda fiiri, ilmo dhanaa soo xaamilooday, waa lagugu qalay. Dadka qaar, anigoo kale, marmaraa laygu qalaa ilmaha. So qaliinaa u maray, rafaadaa u maray, naasiina isugay, cunug dhaya yar maanta oo dhan haayaa. Birth control, no, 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 wax iga qaad. Haddii kale maahana waa bacdaa dhuuqso, haddii kale maahana iskaba bax, necessary maaha, halkaa iska fariiso, ya caadi iska dhig, ii sheekay, koobka shaaxa cab, waa taraarixi rabaa mis dhahdeen, ya la garo. Marka anyway, sabooda xaajigaaga uga baahan tahay. Haddii dan maxaa talaa? Marka jirkaaga wuxuu u baahan yahay nafaqeyn, maskaxdaada waxay u baahan tahay nasasho, maybe inaad fitamiinaad qaara u baahan tahay, jimicsi, dhidid, dadaal. Da'dii lagu dhalma dhigayo gabar kastoon gaarin, dabiibaa kugu muhiima. Ee dabiibkii adiga ma u haysaa juhdigii iyo waqtigii iyo qarashkii iyo niyaddii iyo laasinkii? Ma daba ordi kartaa? Dayrada dhakhtarka la leeyahay ugxaantaada fuundo ah, ogsoonow, 40 sano haddaa jirtid, xilliga maanta adduunka u qoran waa 55 sano. Waagii horena wuxuu ahaa 65 sano. 10 sano waxaa hoos loogu soo dhacay adduunyada chemicalka ku badan, wax kastoo qaldanaa ku badan, cunto bilaa nafaqaa ku badan. So 55 sano hadda adduunka u xariiqay menopause inuu yimaado ka horow sasaaldeynaya oo albaabada taagan oo albaabada nagu garaaca. Maxaa keenay? Daxasha jirka. Jirkii baana daxalaysan, maskaxdii baana fadhinin, jirkii baa iska buuq badan. Dadkii hadda waa buuq badan yihiin. Dadkii xishoon jiray, hadallada qaar ka gambayn jiray, fiiseexan jiray, howl badnaa ma jiraan. Ummad wada leysiyaa nahay, mobile yaraa meel la fadhinaa, xanaaqeenaa badan, doodeenaa badan, cunadan cunno waa cunno bilaa nafaqaa, waxaan ka baahanahay camal waaye. Marka menopause-ku hadda dhaqsuu iska yimaadaa. So maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Tasho, fariiso, Gabar caafimaad leh iyo gabar daxal leh laysma siisto. Gabadha daxasha leh dabcan jirkeeda in la waraabiyo rabaa iyo micnaha inaa fahansantahay. Xataa inta sano ood birth control qaadanayseen waa inaa ogtihiin. Sa ani hadda idin leeyahay, Ilaahay baa wax oge, 2 wiig ka yaro igu jiray, 13 maalmood inay aheedaan filayaa, oo weliba wiikaana igu soo gala maahane. Markiiba wiigi koowaadba falaq inaan iska soo siiyaan rabe, laakiin waxaa igu soo galay Sabti iyo Axad. Intaan sugaya Isniinta kale iyo waxbaa isyara dardaray, saasay 13 maalmood iigu noqotay. Marka waxaa jirto gabdho lagu dhaho, "Okay waaye, buuqaas iyo xanaaqaas iyo nerveskaas wuu wataa, ku qaado. Caadadoo kugu xiran ama dhabar furanka waa leeyahay, ku qaado." Waa la iskaga sii dari karaa. Waxaad la yaabto ee kugu adag iska dhaaf sideedaba, ilaah may daawo xataa ahaato. Normal maaha waxaadan u dhalanin inaa lahaato. Hadda anigoo kale dabeec caafimaadkayga waxaan ka aqaanaa, Ilaahay baa wax leeyahay, ma matago. Dadka ma mataga miihi. Meeshaan ku matago waxbaa iga qaldan. Ma ihi dadka matago. Waa laga yaabaa inaa hargabsado, madaxa ay xanuunaa, dhuunta ay xanuune, waxbaa saane, waa laga yaabaa, laakiin dadka ma mataga ma ihi. Dadaa mar walba iska matago, ma kala garan kartid markaas inay xanuun yahay iyo in kale. Laakiin anigoo kale haddaan matag saa'ida isku arko, dabcan waa laga yaabaa. Dadaa madax xanuun saa'ida leh, dadna weligood mayna arag. Dadaa lafa xanuun leh, dadna weligood mayna arag. Dadaa hurdo badan leh, dadna hurdo badan ma yaqaanaan. Marka qof walba jirkiisa inuu barto way fiican tahay. Cimrigii la caada dhigaya haddaadan gaarin, gabar walbooy doodaad qabtaa, caafimaadka dhakhtarkaaga kasoo ogow. Horaad u gasha haddii lagu dhahane, den daryeel badanaad u baahan tahay. Thousands of nafaqaa jirta lagu daryeelo, waa inaad adiguna raadsataa. Hee, Ilaahay idankiisa, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Haye, soo dhawaada. Sii daadu caawa waa badan tahay, intaan ka gaaraan sameyneynaa ama intaan ka gaarno. Maxaa habaryar kula tali lahayd salaanka bacdi gabar labada tuboodba ay xiran yihiin, laakiin waa infection, hadda ka hor aan ilmo soo dhalay? So ilmo haddaa dhasho, hubaal labadaada dhuumood mid unbaa furan. Taasaa Ilaahay kuu mariyey ukuntii conceptionka ka dhacday ama ilmihii isdhexgalay, makaanka kuu fariistay, baby kuu noqday. Berigaas waa kuu furneed, laakiin hadda wasaqaa lagu sheega. So way noqotaa in tubooyinka isxiraan, isfuraan, ilaa waxaan waa wasaq, wasaqna markastay hakan kartaa, sax? Okay, so labo, haddii aad caafimaadka guud saxan yahay, ugxaanta okay tahay, reerku qarash haysto, beeris waa iska aadi kartaa oo adigii awooddaada dhaqaale waa taas. Haddii kale dabiib waa la aadi kartaa. Haddii dhakhaatiirtay kugula taliyaan hala falaasho tubooyinka, waa la falaashaa, laakiin guarantee maa inay weligood furnaanayaan, way isxiri karaan. Waa burooyinka riximka, haddii laser lagu jaroo kale ama lasoo qaloo kale, waxay noqoto way soo noqon karaan. Ka daroo dibi dhalaa dhici karto, laga yaaba inay weligood kugu soo noqon. Waa nasiib taas, cidna guarantee kuuma qaadaysa. Fiiri, dhakhaatiirta markay dhahaan waa nila qalaa burooyinka riximkaa, nilaga qalaa, guarantee maahanay ku leeyihiin inay ebadkeed kugu soo noqonayn. Waayo gurigii markaa tagtaad bariisii baastii waxaad cuni jirta cune, wixii shalay ku badaya haddana soo celinaa. Ila meeraysa waa marka. Haddii markii qof laga qala burooyin oo diet qurux badan cuno, cabo, Ilaahay baryo, laga yaabay dib dambe inayna usoo noqonin. Laakiin barti haddaad ka bilowdo makaroonidaadii iyo sabaayadaadii iyo malawaxaagii waxaagii, inay soo imaataa dhici karta. Marka dhakhaatiirta si fiican u wareysta arrinka tubooyinka, dhakhaatiirtaada si fiican u wareyso ama dhakhtarkaaga si fiican u wareyso. Dabcan dabiici waa loo furaa, buufisna waa lagu furaa, waana laga tanasulaa oo IVF toos loo aadaa. Taas waa awooddaada dhaqaale, Ilaahay bay awooda sugnaatay. Good luck habaryar, dhoodhoojin wanaagsan. Soo dhawaada dhammaantiin. Miraha aan ka hadlaayo qof walbaa cuni kara, qaybta hoose inoo taalaa, insha Allahu kheyr. Haye, laba link waayaa, weelkii iyo bahashi hoose idiin gelinaa insha Allah. Gabadhan waxay tiri: qoys loo soo wada deeriyey, ninkii iyo xaaskiisaba, maxaa dhihi lahayd, da-duna aynan u hiilinaynin? Again, mar kale haddaan dhaho, mar kale haddaan dhaho, afkeena waxsan Allah ka keenay. Dhakhtarku haddii uu ku dhago reerka gabadha iyo wiilka, gabadhaa daran. Xaaji Macow marna ma dhalma dhiga, laakiin wuu dhalmo wareeraa. Infertility, infection iyo low sperm count ama ugxaan daciif iyo ugxaan lazy iyo waxaasoo situation oo dhan wuu la kulmaa, laakiin 20 sano hadda kabacdi haddii daryeel loo bilaabo, laga yaaba in loo dhaldhalo. Taas waa loo dhahay nin naagtiisa ma dhimato. Okay, labada qofood haddii lasoo bursado, markasta extra support ama sijaado caawimaad gabadhaa rabto. Se annaga waxaa haysanaa biological time aan joogsanayna jak. Marka marmaraan liicliicnaa oo qalqal iyo wax nagu yimaadaan, markaas qalqalka haddii nalaga caawiyo, laga yaaba Ilaahay inuu daaha nooga qaado. Ilaahay ha nooga qaaday, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inooyi dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Programkeeni waxaa noo socda Ka Faa'iideysa Dabiibka. 50 iyo hodhodho aan sii maraynaa, 56 waa umaleynaya xalqadan. Let me check. Yep, soo dhawaada, welcome. Gambaleelka furta. Yes, 56 waaye. Gambaleelka furta. Lecture walbe adeega idinla socdo, dhan kastoo taabtane enjoy gareeya, cuna, caba, caafimaadku isticmaala, wax walbo adeega, insha Allahu kheyr. Afkeena waxsan Allah ka keena. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa gabar uurle inaan u diido, wax kale maaha, uuraa leedahay, waa isku buuxdaa. Allah ku kala keeno maalintay maalintaada noqoto, Ilaahay idankiisa umushii caafimaad isku xambaarsata Allah kaa dhigo. Mararka qaarna adeega waa adeegan oo kale, laguma sheegin gabar uurle inayna isticmaali karin. Infact, hadday caloosha istaagto, waxyaabahay gabadha uur kala qaadatay kamid tahay, hadday noqoto digirta, digir beebeeshe ama kidney beans ama digirta waaweyn ee fuulka, spinachka, broccoliyaha waxa loo yaqaana madax mudul Soomaalida u taqaano, qudaaraha oo dhan, baamiyaha, waxyaabahaas oo dhan gabar uurle u roon. Waa iyadu wax kasta daf ma dhihi karto. Mirahana haddaa heshaan waa isticmaali kartiin. Dhuuba dhex yar waxaan u keenay xoogaa yar musqulaa lagu helaa, waa lagu yaro dhuubtaa. Dhuubnaan waaw maaha, laakiin xoogaa dhuubnaan waa lagu helaa. Caafimaadkana waa u fiican yahay, insha Allahu kheyr. Articleka akhrista, adinka programka ku jirtiin waa arki kartiin programka oo dhammaystiran. Intiina YouTube joogto, qaybta hoose kala baxa. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xooga waxaan saarayaa lecture walba inaan sii daa su-aalaha inoo soo dhexgeliyo macal adeegeeda mararka qaarkood, insha Allah. Soo dhawaadahe, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, reer Dabiib. Ha iska iloobinina Sabtiga iyo Axadda waa markaan isi qaabilno. Bonusyo badanaa idiin soo wadaa sida habeen horeba ka arkayseen. Enjoy. Soo dhawaada, welcome. Intiina rabta programka inay kusoo biirtay, ardada ka mid noqoto, nambarada hortiina yaala la soo xiriira, insha Allah. Fartiinta reebta WhatsAppkiisa. Amazon qofaan ka adeeganayna waxba yuu dabiibka soo doonanin ama online ku adeegan karin. Wadamada qaar kama shaqeeyo Amazonka, laakiin website gooni haysatiin like Norway iyo Finland iyo maqan inuu idiin shaqeeyo Amazonkana, laakiin ogaantee xoogaa reer Norway waa ku adkeed. Soo dhawaada, welcome. Adeegyo badanaa meeshaan yaallo, dhiirigelin badanaa taal, lecture badanaa yaallo. Waqtigii aan ku daadihayn lahayn Allaha noo sahlo, Allaha noo saqro. Saaxiibtinimo wanaagsan. Program special ah inoo socdo oo aan ugu talagalay dadka sanadaha dheer igu soo xirnaa ee channelka saaxiib leh iyo intii nasiib u lahaato oo haddadaa noo imaato. Marka haddaa cusub tahay iyo haddaa hore noola joogtaba, meeshu waa meel dhiirigelin, waa meel waano. Haddana ka faa'iideysa dabiibka inoo socdo. Faa'iideysi wanaagsan, moodka u gala, dhageysta, wixii idinka anfacana la dega. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waa ku faraxsanaa adeeg inta badan dumarka quseeya inaan inoo soo geliyo. Hayehe, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale. Salaamu calaykum.